Asalaamu calaykum satin. Markay soo noqdaan iyagoo iska dhiga sidii inay wax walba caadi yihiin. Dadka narcissistic ah waa dad oo yacni they are very ruthless, dad naxam ah, dad jaxan jaxam ah, waa dad aad danaystayaal u ah, selfish way, dad aad aan yani dad aanan naxin ama aanan jaxan jixin. They are very very selfish and ruthless. Ma garata? Marka koowaad ee isbaranaysaan, yacni way isku kaatolayaan oo waxaa weeye dhulka isku kaa dhigayaan, ma garanaysaa? Yacni wax walba oo rabtid ay kuu sameynayaan, wax walba oo rabtid ay, ma garanaysaa, yacni ku siinayaan, shaati walba ay kuusoo xiranayaan, ma garatay? Yacni wax walba oo aad rabtid ama fantasygaada ayay ku siinayaan. They will feed you your fantasies. Yacni waxaa rabtid bay iskaga soo kaa dhigayaan. Waa dad jirjoole ah. Soo waxaa garta ma? Marka isbarataa marka oo aad soo dhaweystid oo aad aamintid, ay isku soo galaan, ay ku bartaan xogtaada, sirahaada, sirtaada, waxaada dhan ay fahmaan, ay isku dayaan marka inay ku copy gareeyaan ama ay xadaan ideayaasha, fikradahaada ama stylekaada ama saa u labisata, ma garat? Marka ay wixii u suurtageli wayso, waxay isku dayaan marka inay ku burburiyaan ama kalsooni darro kugu beeraan ama, ma garanaysa, psychological, maskaxiyan ay ku weeraraan si ay ku hoos kuu dhigaan, ay ku daciifiyaan ama ay kaa soo qaadaan, yani ama ay hoos ku geeyaan si ay iyaga halkaa isu geeyaan, si ay u dareemaan marka inay adiga kaa sarreeyaan ama ay yihiin dad important ah, dad qiimo ku kacaya. Waa inay adiga marka ku liidaan ay ku yasaan. So markay waxaa sameeyaan, hadee taa ay u suurtagashay, ay ku guuleystaan, they feel like they accomplished something. Waxay dareemayaan yani inay waxaabay wax horumar sameeyaan. Wax horumar ay gaareenna ma jiro, laakiin hadday u suurtagashay inay ku liidaan ay ku yasaan, waxay ku guuleysteen ama waxay gaareen hadafkooda, taasoo ah inay kaa soo qaadaan wax yar, ayakan ay isweynaysiiyaan, adigana ay kaa dhaadhiciyaan inay adiga kaa sareeyaan ama ay kaa qiimo badan yihiin ama ay kaa aqli badan ama aqoon badan yihiin waraab. Soo waxaa garta ma? Dhibku jira wixii markii aad fahantid gamekooda iyo dhaqankooda iyo dabeecadahooda, they will ghost you. Way ayagoon waxaabay kuu sheegin waxay way meeshay aadeen, meeshay ku dambeeyeen, jamtay ku galeen, way kaa gaabsanaan. Qofkaa ma dhintay, ma nool yahay, kaa la sheeg meeluu ka baxay. Ilaan waxaad fahantay gamekooda, fahantay dhaqankooda, fahantay dabeecadooda fahantay, wayna og yihiin inaad fahantay. Awal waxay iskaga kaa dhigaan saaxiib, giving you general advice, daacad ku ah, ku siinaya, ma garanaysa, advice ku siinaya, kaa naxaya, ku waaninaya. So waxaa garta ma godkaada qodaya. Markii aad la fahantid gamekii oo aad fahantid sheekadooda iyo waxaa weye waxay yihiin, sida hor ku sheegay, they will ghost you. Yani waxaa ghost, way ka ayagoona macsalaamo dhihin ay baxaan, kaali shay meel ay ka baxeen. Hadalkay muudha ileen waa la fahan sheekadii, la fahan filinkeed, la fahantay. Dhib ku jira wuxuu markay muddo kaa maqnaadaan, cabaar ay kaa maqnaadaan, ay kuu baahdaan, ay dana kaa leeyihiin, ayaa waxay isku dayaan marka inay soo noqdaan iyagoo iska dhigaya inaad wax walba inay caadi yihiin, in weligiin iyo allihiin hadal xun idin dhex marin labadan, in weligiin in aynan dadkan ahayn ama aadan fahansaneyn dadka godkaada qodaya. So waxay iska dhigaya marka inaad wax walba caadi tihiin, saaxiiba tihiin, cousin tihiin, ilma adeer, whatever tihiin. Way kuusoo noqon marka ayagoo iska dhigayaba wax walba inay caadi yihiinba ama moodayaba inaad hilmaamtaba wixii. Waa dad yani waa dad hangaan, waa dad aqligaan, waa dad waxaa weeye fikiraya ma. Waxay ogaanta ayagoo kugu sameeyay bay soo noqonayaan, cabaari kaa maqnaanaya. Markay cabaar maqnaada isdhaan oo Allah Ilahay qadar, hadda waa hilmaamay waxaan ku sameeyay, but let me go back to him, ba aan ku noqdo, bal aan fiiriy, ba aan tijaabiyo inuu, magaraysaa, weli yani wixii xasuustay in kale. Waxaa garta ma? They are testing your intelligence. Waxay tijaabinayaan aqligaada, aqoontaada, inaad tahay nacas dhaadhaan oo iska cafinayo oo soo dhaweysanayo. Dhibku jira wuxuu marka haddii aad iska cafisid oo aad soo dhaweysatid, isma bedelaya. Marka dad isbedela ma aha, sababtoo ah that is the nature. Waxaas waa dhaqankooda, waa dabeecadahooda wey. Maska sanadkiiba, sanad walbaba Markii markaa sanadka masaska, magaranaysaa, every year, sanad walba, yacni dhagaxaanta isku xoqaan, maqaarka saarana iska fiiqaan, maqaar cusub la soo baxaan. Sanad walba dhagaxuu tagaya, dhagaxuu isku xoqaya, dhagaxuu yacni maqaarka hore, kii maqaarka hore dee uu ku duqoobay, uu ku daxalaystay, so maqaarkaasay iska fiiqayaan, maqaar cusub oo qurux badan la soo baxaan. Laakiinse xaqiiqada jirtaa waxay tahay waa mas un. Maski waa mas, maqaar cusub ha la soo baxa ama ku kale ha samaysto, mas un waa mas, isma bedelay. Dadkan waa noocaas oo kale. Marka dad isbedela maaha. So marka adiga marka isku daya inay kaa gadaan fikradan iyo yani no inay isbedelaan wixii hore ay u geysay ciyaalnimo iyo, magaranaysaa, khalad ka dhacay ahay iyo so way soo noqonayaan. Qaarkood waxaa way ku raaligelinayaan, ayakaa kala fiican narcissistic, dadka narcissistic ah. Qaarkood way ku raaligelinayaan, waxay ku leeyihin waxaan kuu sameey karaa noqo. Kuwana waxay isku daya inay, magaranaysaa, bal fiiriyaan inaad hilmaamsanta wixii in kale. So marka kuwan ku raaligeliya, hadday ku raaligeliyaan iyo haddii ayna ku raaligelinинba, haddaad u ogolaatay inay dib noloshaada mar kale dib ugu soo noqdaan, wixii ay kuu geysteen laba jibaarka dana kugu sameyna. Sababtoo ah dadka dad isbedela maaha, waa mas. Dad isbedela maaha, ma koraan, shaati cusub bay kusoo xirana, garat. Hadda marka waxay kugu soo noqonayaan jacayl dhabay ku qabaan maaha iyo inay qaladka ay kuu geystaan ay saxaan. Dan bay yani kugu qabaan, dan baa u geysa inay kugu soo noqdaan. Hadafkooda iyo qorshahooda ma ahayn inay mar kale dib kugu soo noqdaan. Waxay kugu sameeyeen ogyihiin, laakiinse dan baa wado, ma garanaysaa? Dad xishooda maaha. Dantaas aaweeda ayay kugu soo noqonahayaan. Wayna ogyihiin inaadan adiga ayaga u baahnayn oo ayaga ay kuu baahan yihiin. Taasay marka gubanayaan. Marka waxay nacayaan oo dhibsanayaan taas ah, sababtoo ah waxaa ka dhadhacsan inay ayaga kaa sareeyaan, ka aqoon badan yihiin, ka aqli badan yihiin, they are superior to you, inay yihiin dad, magarata, adiga kaa yani magarata kaa wanaagsan. Haddana waxay ku qasban yihiin inay adiga gacantaada yani wax ku weydiista ama gacantaada ay ku hoos jiraan ama ay, magaranaysaa, yani waxay ka dhimanayaan taa. Marka waxaana dhan u sameynaya waxay tahay anigoo how come anigoo sidaan ah oo waxaan dareemaya inaan hebel ama heblaayo ka fiicanahay, maxaa igu kalifaya marka inaan mar walba ayada wax isii dhaho, ayada hoos joogo ama isaga hoos joogo wax isii dhaha? Si markay u dareemaan marka inaad isdihiin dad isku meel joogo, dad isku level ah, waa inay ku yasaan, ku burburiyaan, ku liidaan. Xasuuso intay joogaan adaa ka sare, halkaana joogtaa, ayaga intay joogaan, laakiin waxay iska dhaadhicinahayaan inay ayaga kaa sareeyaan oo adiga inta joogto, ma garatay? Laakiin dantaa ku kalifaysa. Xaqiiqada dhabtaa, xaqiiqada jirtaa waxay tahay sidaan wey, adaa ka sare, ayaga kaa hoose. Marka si ay u dareemaan inaad siman tihiin, waa inay ku soo liidaan. Si toosa kuma weerari karaan, laakiin si indirectly ah, psychological warfare, maskixiya, inay kaa qabsadaan oo ay kaa gadaan fikradan ah inayno kaa ayaga wanaagsan yihiin, kaa sarreeyaan, kaa aqli badan, kaa aqoon badan. Markay kugu soo noqdaan, marka albaab ku joogo ugu dhufo, ha ka furan. Haddaa ka furtana ood aragtid in ayaga yihiin, albaab ku joogo ugu dhufo, ka xira. Sababtoo dad isbedela maa, ma koraan, waa masoo kale. Maxaan ku dhaha fahanta? Jaanis ha siin. Mar haddaad fahantid dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo waxay yihiin, jaanis kala ah ha siinin. Dadkan dad isbedela ma aha. Tijaabi haddaad baniga malays, tijaabi adiga, fiiri, isku tijaabi. Okay, khayr insha Allah. Haye, asalaamu calaykum, bye.